Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo telefishinka Somali Cable uu la yeelanayo Sheekh Maxamuud Guud oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekhu wuxuu muddo dheer ahay mudaris dad badan soo waxbaray, islamarkaana weli ku dhex jira daraasadda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed tacliimiya. Waxaan wax ka wareysan doonaa 10-kan dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee aanu ku jirno, maalmahan fadaaishooda, acmaasha ay tahay dadka Soomaaliya inay ka faa'iideystaan, iyo maalmihii ciidda oo loo diyaar garoobayo, sida ay dadku u ciidi karaan iyo sakaatulfidriga hanaanka loo bixiyo ayaan ka wareysan doonaa. Sheekh Maxamuud, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, 10-kan maalmood ee aanu ku jirno ee bisha Ramadaan maxay fadliya oo ay leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin maalmihii aanu soo dhaafnay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aankan kariimkiihii waxaan soo dejinay leylatulqadri baan soo dejinay, leylatulqadrigaasoo 10-ka damba ay ku jirto oo la qariyey, xaqiiqo aan loo haynin, laakiin 10-ka dambe weeye culummadu ay yiraahdeen. Marka fadiilada fadligu ay dheer tahay, horta bisha bil Ramadaan bilihii oo dhan bay ka kheyr badan tahay. Gooni ahaan haddana Ramadaankii naftiisa 10-kii damba, Caaisha xadiid laga wariyey oo ay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zar. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. 10-ka dambe markii la gaaro, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeenka 10-ka ilaa 21-ka ilaa 10-ka ama 29-ka laga gaaro, nabigu wuu nooleynahayey, habeenkii oo dhan buu soo jeedahayey, haweenkana waa toosinahayey. Fadiilada ku jirta leylatulqadarka oo Ilaahay dhex dhigay ayaa la raadinahaya, fadligu ay leedahay ujeedkiisa sidaa weeye.
Waa tahay. Leylatulqadriga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida gaarka 10-ka maalmood ugu dhex jira. Sidee tahay qofku inuu u raadiyo leylatulqadriga? Maxaase dadaal dheeraada oo looga baahan yahay?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray. Kaana yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. 10-ka dambe markii la gaaro, nabigeeni horta Ramadaanka wuu dadaali jiray, bilaha kale siduusan u dadaali jireen buu u dadaalahayey. Marka 10-ka dambe markii la gaarona, waxa Ramadaanka siduu u dadaalahay 20-kii hore ka badan buu dadaalahayey. Marka waxaa laga rabaa leylatulqadar saad u hesho inaad diyaargarowdo oo aada Ilaahay barido, salaatuleelkii aada tukuto, taraawiih aada tukuto, watar aada tukuto, dembiga iyo muranka iyo hadalka badan aada iska dhaafto, ehelka aad u naxariisato oo Ilaahay aada barido si aad u heleesho leylatulqadarka. Haddii aad heleeshana, muraadkaaga adduunya aakhira oo dhan waa kuu kaamil weeye.
Waata sheekh, dhalinyarada, dadka hadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxaa laga yaabaa in ay intay maqleen culimadoo leh dadaala, soo jeeda habeenkii, ay waxyaaba maalaayacniga ku dhafraan, iyagoo ay ka tahay leylatulqadri si aad u heshiin usoo jeeda. Bal ka warran arrintaas.
Maya, taa ma noqonayso. Leylatulqadarka waxaa lagu soo dhoweeyaa kheyr iyo barakaad baa lagu soo dhoweeyaa, adkaar baa lagu soo dhoweeyaa, rababari baa lagu soo dhoweeyaa. Laakiin ciyaar baan kusoo jeedahayaa, waan iska soo jeedi, Leylatulqadaraan sidaa ku waafaqahaya, maya, wax jira ma aha. Kaas waaba ka dheertahay leylatulqadar inuu helo ninka asaga.
Waa tahay. Qofku muxuu samayn karaa marka? Ma qur-aan u aqrinaya ama salaad u badinaya?
Nacam, qur-aanku akrinaa, sadaqadu badinaa, adkaartu badinaa, istikfaartu badinaa, Ilaahay baryadiisu badinaa, tafakur buu galahayaa, qalbigiisii ha ku tacluujiyo leyladaas inuu waafaqo, uu helo, Ilaahayna uu aqbalo, dembigiisana Ilaahay uu ka afiyo iyo maca waalidkiisii qalbiga ha ku qabto, saasuu ku helayaa.
Waata sheekh, waxaa jira salaad tahajudka oo loo soo kaco saqda dhexe oo habeenadan la oogo. Salaadaasi sidee loo dukadaa? Ma qasam yaa in masaajidka uu qofku aado kusoo dukado? Salaadaas sidee loo dukadaa bal?
Salaadaasi waa salaad sunno ah. Masaajidka waa lagu tukan karaa, guriga waa lagu tukan karaa. Weliba salaada sunnada ah weliba guriga in lagu tukado ayaa fadlo badan. Masjidka qasab ma aha in lagu tukado, gurigaaga waa iskaga tukan kartaa. Weliba salaada sunnada ah gurigaa u fadlo badan ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waata sheekh, masaajidaha hadda lagu oogaa salaada tahajudka, dadka qaar jamaacay u dukadaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu si uu tahajudka u sugo ou habeenkii waxyaabo aan ama cibaado ahayn uu ku daaho isagoo tahajudka sugaaya. Muxuu siduu qofku u sugi karaa ka baqaaya inuu hurdo salaada tahajudka oo saqda dhexe ah? Maxay tahay in lagu sugo?
Haddii sugahayo kheyr un ha ku sugo, kheyr buu sugahayaa, kheyr buu ku sugahayaa. Yani adkaarta ha badiyo, qur-aankiisa ha iska akhriisto, salaad kaloo sunno ah ha iska badiyo. Ilan salaada tahajudka sideediba xuduud ma laha, hadba wixii Ilaahay ku waafajiyo unbaa laga dhigtaa markaad sugayso. Marka taas keliya shardi ma ahee, ha sii tukudo oo salaaddii ha iska wado, oo tan kale markuu dadkii isu yimaadana ha kusii darsado un, kheyr unbaa usii ziyaaday, saasay noqonaysaa.
Waxyaaba hadda cusub waxaa ka mid ah in gabdhihii xataa ay aadaan masaajidka oy tahajud u aadaan 8 saac, 9 saac habeenimo.
Gabdhaha gurigoodii baa u kheyr badan. Nabigeeni siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha asturkoodii baa lagu dadaalay in 9 saa habeennimo ay soo baxaan oo masjidka soo aadaan. Waxaa ka kheyr badan gurigooda inay ku tukadaan baa gabdhaha u kheyr badan. Sidaasuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh, arrinta salaada tahajudka sidee loo dukanayaa? Ma meeqa ragcaa la dukadaa?
Waa sunno mutlaqa weeye. Tahajud markii la yidhaahdo ma xadaysano, laakiin salaatu taraawiix baa xadaysan. Waxaa xad leh oo cadadkoodii la og yahay waa un taraawiix. Taraawiixina waa 20 rakacadood weeye, 20-kaa rakacadood weeye. Aqal iyo adlulkamaal midna ma laha. Dadkan taraawiixan tukanaa 8 besaan ku adkayn yaan ku tukanayna ama 12 aan ka dhiganayna ama 10 aan ka dhiganayna dadka dhahaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii dadkii ay soo bateen buu ka dhahbaxay, gurigu ku dhammaystiray 20-kii. 8 buu tukaday, 12-kii gurigu ku dhammaystiray. Ma ahee 12 ama 10 buu tukaday, inta kalena gurigu ku dhammaystiray. Marka waa 20 uun taraawiix, 20 lagama yareyn karo. Ilaa 1300 ayaa sanadood baa la tukanahayey. Intaasi taraawiixii la tukanahayey sidaa unbay 20-kaa unbaa la tukanahayey.
Ma laga badin karaa? Ma laga badin karaa 20-ka?
Yani mala
20 ma laga badin karaa?
Maya.
Taraawiixda.
20 baa u badan, laakiin wax ka yar ma laha. Xuduudkeedii waa 20 weeye. Marka haddii culimmada hadda tiri oo 10 baa laga dhigan karaa, 8-aa laga dhigan karaa, waxaad rabtaad ka dhigi, xad ma laha wala dhahayso. Kitaabkeeni ma qorahayo, kutubadii kun iyo dhowr boqol sano qornaa sidaa ma ogolo ayagu. Waa wax hadda soo baxayoo wax kutubadeeni hadda ku yaalla ma aha.
Waa tahay. Hadda inta badan masaajidda 8 iyo 10 laga dukadaa, laakiin dadku way ku jahwareersan yihiin intooda badan.
Aduu tahajudka waa laga dhigan karaa. Tahajudka isagu qalad ma aha, haddii 10 laga dhigo, haddii laga badiyo, haddii laga yareeyo, tahajudka isagu cadad ma laha, isagu wixii la rabaa laga dhigan karaa.
Masaajidda maalmahan waxaa soo baxaya in dad culimada markii ay tahajudka dukanayaan microfona lagu dujiyaa salaada tahajudka. Dadkii waxaa laga yaabaa inay culeys u dareemaan marka qaar. Arrintaas ka waran.
Jaharkaasba waa laisku haystaa. Waxaa wanaagsan tartiib tahajudka in tartiib laiskaga tukado, in laiska saraysto.
Tahajud oo lala jahrahaya kutubada sidaas uma qoraan. Tahajudka waa la siraystaa, waxa jahri lagu tukadaa waa taraawiih iyo watarka weeye, laakiin tahajudka isaga lalamaba jahro, waa la siraystaa. Laakiin haddii laiskala jahrana kolley waa uu iska ansaxayaadaas unbaa lagu daynayaa, ma ogiye qayladaas waaba looga fiican yahayba.
Iyadoo adoo cibaadaysana inaad dadki dhibto.
Haa, taasaaba laga yaabaa adagoo cibaadaysanaya ummadda dhib inaad u geysato, ruux xanuunsanoo guriga agtiisa, masaajid agtiisa ku jiifa, ama ilmo yar, ama ruux xanuunsan ama ruux waayeel inaad dhibtaaba laga yaabaa. Sirtaaba ka fiicnaan lahayd sida kutubada ku qoran. Wabilaahi towfiiq.
Waata sheekh, qofku siduu ku ogaan karaa haddii uu cibaado ku dhafro inuu haleelay Leylatul Qadr, inuu haleelay qofku siduu ku ogaan karaa?
Adigu Ilaahay baa ogo. Nabigeena siduu yiri calayhi salaatu wasalaam, ru'yo un araa ru'yaakum ayuu yidhi nabigu, ru'yadiinaan arkaa inay iswaafaqday toddobada dambe inaad la idin tusay, in riyo lagugu tuso oo aawo waa Leylatulqadar oo lagu yidhaahdo oo lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa buu Ilaahay leeyahay. Mu'minka waa loo bishaareeyaa. Siyaalahaasi ma ogay, haddii wax xaqiiqo aad ku ogaan karta ma jiraan, waa sidaa un.
Taraawiixda iyo Ramadaanka inta lagu guda jiro dadku aaday ugu dadaalaan acmaasha. Waxyaabo kaloo waxaa jiro badan oo laga yaabo in hadda ay soo kordheen, sida in ayadoo cibaado ay dadku u qasdayaan taraawiixda ay meel dheer u aadaan ama tahajudka masaajid dheer oo kale inuu qofku u lugeeyo uu u aado. Ma ka fadli badan tahay in xaafadda ama masaajidka agta aad ku dukatid?
Masaajid kuu dhow le iskaga tukanaysaa, yani meel fog waxba hagu aadin, masaajidka kuu dhow ayaad ku tukanaysaa. Haddaad rabta gurigaa iskaga tukanaysaa.
Waa tahay. Sheekh, waxaan rabaa inaan u gudbo maalmaha Ramadaanka. Waxaa jira qasaa'idaa jira inta badan dadku ay maalinta dhegeystaan inta ay sooman yihiin. Qaarkood muusig iyo waxbaa lagu daraa hadda. Marka siday soonka u saameynayaan?
Yani qasaa'id la qaadahay miya?
Qasaa'id nabi ammaan ah oo ay muusig ku lareen ayaa hadda badan oo inta badan dadku ay dhegeystaan. Soonka dhibaato ma u geysan?
Haddii qasaa'id un, haddii un qasaa'idu nafteeda way kala tahay oo mid waa Ilaahayaa lagu baryaa, mid nabagaa lagu ammaanaa, mid kheyrkaa laysku faraa. Wixii sidaas ah wanaag weeye, kheyr un weeye oo dhib ma keenahayaan, dhib ma keenahayaan. Muusikada lagu garaacayana kutubada aduu khilaaf bay geliyaano, oo farxad ruuxii loo u yeelo oo nabiga maxabadiisa ku faraxsan oo u garaaco way bannaan tahay iyo waxbaa ku jira, kutubada khilaaf bay geliyaan. Laakiin culamada isku khilaafsan in muusika lagu daro, way isku khilaafaan.
Sheekh, dadka cumre aadaan bisha Ramadaan, inta badan cumre u baxaan, qaarkood waxaa laga yaabaa in safaradaas ama cumradaba dadku Ramadaanka inay aadaan ma iyo inay bilaha kale aadaan, Ramadaanku ma ka fadli badan tahay?
Haa, Ramadaanka ka fadli badanoo weliba cumratun fii Ramadaan buu nabigu yidhi. Cumrada oo Ramadaanka la gudanahaya aad buu nabigu u ammaanay.
Maxay u dhigantaa?
Xaj oo ruux ila xajiyey oo ila jira anuu ila xajiyey sidiisa oo kale intuu heli jiray buu helahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaam.
Qof Nabi Maxamed la xajiyo
Aad bay u fadli badan tahay Ramadaanka, waxa loola beegsanaya waa sidaas, way jirtaa.
Waa tahay sheekh, qofka saa'imka ah ee Muqdisho ku soomayey ayadoo bishu gebangebe tahay oo diyaarad safar galay, kadibna dal kale tegay iyadoo laga ciidayo, muxuu sameynaa?
Kitaabku wuxuu leeyahay adigoo sooman meel ciida haddaad tagto, cayada macahum, waad iskala ciidaysaa. Soonkaagu hadduu 29 yahayna bes weeye. Haddii laakiin waxaad soontay 28 hadday yihiin, hal maalin oo qadlaa lagugu leeyahay. Sidaasay kutubadu ku jawaabaan. Ahey, haddii soonkaa aad soontay 29 ahaa, markaad la ciidaysana soddomaad u ahaa, waxba laguguma laha. Laakiin haddii soonkaagu 28 u noqdo, dad ciidahayna aad u tagto, waad la ciidi, maalin baad soo qadlaynaysaa. Sidaasuu kitaabka leeyahay.
Waa tahay sheekh, waxaa nagu soo foolay maalmihii ciidda. Waxyaabaha waajibka waxaa ka mid ah sakaatulfitriga oo ciidda ka horeyso. Sidee ciiddaas, sidee sakaatulfitrigaas loo bixinayayse ku waajibtaa?
Haa, zakaatulfidri horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Hataa Qur-aanka Kariimka naftiisii bacd almufasiriin waxay yidhaahdeen: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay ruuxii daahir noqday, sakaatulfidri gudadeedii ku daahir noqday, oo wadakara sma rabbih, magac Ilaahayna husay oo takbiirsaday, waa markii ciidda ee oo kabacdi fasallaa salaata alciid tukaday baa liibaanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Allena wuxuu yidhi sakaatulfidrigu waajib weeye. Waxay waajib ku tahay, wuxuu xadiidka Ibnu Cumar: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidr min Ramadaana cala annaas saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Ayuu nabigu faral yaalay buu yidhi sakaatulfidri bil Ramadaan markii la gaaro, oo weliba Ramadaanka markay soo degaysay sakaatulfidrigu nabigu amrahayey, Ramadaanka 2 beri baa ka dhinay. Sakaatulfidriga markii lis amrahayey, Ramadaanka oo dhammaashihiisa 2 beri bes ay ka dhiman tahay sakaatulfidridu ayaa la amray. Marka suus quutulqaalibka in la bixiyo marka dadka muslimiinta ah ayaa laga dhiibahaya, kan muslimkaana dhiibahaya. Marka su-aalaad baa ku jiro sakaatulfidrigu: yaa dhiibahaya, yaa laga dhiibahaya, goormee la dhiibahaya, wax la dhiibi maxay yihiin, jinsiga markaad ogaato qadarkaa muxuu yahay, oo weliba haddana yaa la siin. Waa lix su-aalood baa meesha ku jira. Kow, yaa lagu leeyahay? Ruuxii heli kara yooman wa leyla, maalinta ciiddii habeenkeed wax ka dheeri ruuxii heli kara ayaa lagu leeyahay inuu iska dhiibo, oo muslim ah, isaga ha iska dhiibo, nafsadiisa ha ka dhiibo. Yaa laga dhiibahayaa? Wixii nafaqadooda lagugu leeyahay, laakiin oo muslimiinta ah. Yacni naagtaadoo gaalayda yahuud iyo nasaar waa la guursan karaa, nafaqo unbay kugu leedahay ee fidro kuguma laha. Goormee la dhiibi markii la yidhaahdana, waqtulwujuub, waqtu sunna, waqtultahriim iyo waqtulkiraaha, shan waqti bay leedahay. Habeenka ciidda kow la yidhaahda ayaa waajibkeedii uu yahay. Salaada ka horna in la dhiibo meesha ugu fiican weeye. Salaada dabadeed in la dhiibo ciidda oo fidrada la dhiibo karaahay noqon, laakiin waa kaaga baxaysaa. Maalinta ciidda in laga dib maryana haddii xaaran baad ku dhacaysaa. Waxaa kuu dhiman marka goormee la dhiibidii. Waqtulwujuubkii waan sheegnay. Yaa la siin? Dadka masaakiintaa la siin. Wax la dhiibi muxuu yahay? Quutulghaalib, wixii lagu noolaa oo la cunahay wax ka mid oo qaalibka la dhiibi, sida galleyda ee moordada iyo bariiska iyo wixii quutulghaalibka la cunahayay baa la dhiibi. Qadarka la dhiibina muxuu yahay? Calaa kulli shaksin suus baa laga dhiibaa. Suus macnaa afar madaal buu qaadaa, afar shoodood ayuu qaadaa shoodan suuqa, inkastoo waxoogaa ay ka weyn tahay, taa afarteedii baa la dhiibaa, masaakiintaana la siin. Wabilaahi towfiiq, waa sidaas ay gudashadeedii.
Qofka uu nafaqadiisa dad ehelkiisa ama ku dhiibi karaa oo qaraabada ah?
Haa, sideediiba dad ruuxii nafaqadiisa waajibka kugu ah waa ku dhalay ama waad dhashay ama naag ad qabta weeye, ama milkulyamiin yaa jiri jiray, odoon baa lalahaan jiray. Hadda odoon ma jire ee hadda waxa weeye ruuxii ku dhalay ama aad dhashay ama naagta aad qabta unbaa laga dhiiba oo lagugu leeyahay. Laakiin waa ila dhashay iyo eeday ii tahay iyo habaryar baad iyay ii tahay iyo abtagay weeye, adeerkay weeye, laguguma laha. Asal iyo farac weeye waxa laisku leeyahay, waad dhashay ama waa ku dhalay, sidaasaa looga dhiibaa.
Sheekh, waxaa jira dadka lagu dhiibayo marka oo la siinaayo, maxaa laga fiirinaa qofkaas?
Maskiin Ilaahay hadduu yahay oo ahlu salaad yahay waa la siinaa. Maskiin oo ahlu salaad ah waa la siinaa, waxba haysaninoo danley ah yaa la siinaa, kaasay ku Lacagtu madhabkeeni Shaafici ma ogolo, ma ogolo, lacag lama ogolo.
Lacag ma lagu bixin karaa?
Abu Xaniifa lacag qiimo waa la dhiibi karaa, laakiin isaga wuxuuba qabaa suus barkiyaa la dhiiba. Meesha suuskan aan dhiibayno, isaga suus barkii laba shoodood, afar mahe, labaa la dhiibaa buu leeyahay. Haddana qiimaa la dhiibaa buu leeyahay haddii la doono, laakiin madhabkeeni ma ogolo.
Sheekh, waxaa jira mas'alo laga yaabo inay cusub tahay oo waxaad sheegtay in xaaskaaga haddii aysan ahlu kitaab ahayn ay kugu yeelanayso inaad sakaatulfitri ka bixisid oo ay muslim tahay. Dhalinyarada inta badan hadda waxyaaba waxaa jira la yidhaha qudbasiro oo nikaax qarsoodiya uu gabar ku qabo, laga yaaba gabadhaas ma ku yeelane ninka dhalinyarada ah inuu ka bixiyo sakaatulfitri?
Haa, haddii naagaha waxa weeye waa afar qiibood oo naag fidradeedii iyo nafaqadeedaba waajib kugu tahay. Naagna fidrana kuguma laha, nafaqana kuguma laha. Naagna nafaqo besay kugu leedahay oo fidro kuguma laha. Naagna fidro besay kugu leedahay oo nafaqo kuguma laha. Saasay ulmada u qeybiyeen. Naagta nafaqada iyo fidrada laga dhiibahaya naagta nikaaxeedu sax yahay aad qabto oo weliba baariyad kuu ah weeye, baariyad kuu ah. Laakiin wax luuqluuq oon weli mehereenin, oon weli ku siinin, oo weliga agtiis lagu meheriyey, nikaaxeeda waaba faaside, taas waxba kuguma yeelanayso, nafaqo iyo fidra waxba kuguma laha. Laakiin naagta nikaaxeedu sax yahay oo caadi aad u qabto oo baariyad ah, nafaqo iyo fidra way kuga leedahay. Haddii caasi noqotona nafaqo fidro midna kuguma laha. Haddii naagtu gaalay tahayna nafaqo unbay kugu leedahay, fidro kuguma laha. Muslimadu way tahay, laakiin zawjkeeda iyadoo waa la kala teeday, nin baa ku kadsoomay oo sida zawjadiis oo kale uu moodahay, uu ku dhuftay, wuu la kulmay, waa laga joojina. Marka ninkeeda ka istaag baa laleeyahay. Zamankaas fidro haddii la gaaro waa laga dhiiba, laakiin nafaqa ma laha intay ka kala baxayso naagtaas.
Waa tahay.
Afartaasay ulmada u qiibiyeen.
Afarta sheekh, haddii aan ku laabno midda uu nikaax faasidka yahay oo laga yaabo hadda inay soo gelayaan waxaana Soomaalida qudbasirada u taqaanay hadda inta badan dhaca, nikaaxa maxaa laga fiirinaa arkaantii si loo yidhaha waa faasid?
Horta sirba ha iska ahaadee, haddii weligaba uga meheriyo nikaaxgii caadiga ahaa unbuu noqona. Yani khudba sira markii la leeyahay, yani nikaax hadduuba weligii iyo arkaantiiba hadduu oofsado oo arkaantii shanta ahaydba haddii la helo, oo weligii murshidka ah iyo labadii shaahidba haddii la helo oo arkaantiiba ay kaamil tahay, sirba ha lagu meheriya, dadkaba yaan loo sheegayna. Weligii iyo haddaad la heshiiso uu kuu guuriyo, sirba ha ahaatee nikaaxaas caadi le waaye.
Tan masaafada oo weliga ama aabbihii ama walaalkii laga qariyo ama taasay noqonaya?
Taas waxbaa ku jiro oo haddii weligii oo aad heli karta haddaad kala cararto oo meel fog aad geysato oo masaafadaas haddii macsi ay noqonaysaaba, naagtan oo xalaal ku ahayn ood la masaafurayso aada wadanayso ayaaba la ogolayn. Laakiin markii meeshii la tago marxalateen hadduu tago oo xaakim hadduu guuriyo ama muxakam uu guuriyo, markaasi nikaax waa iska ansixi karaa, waa la dhaha, laakiin bixidda safarka safar macsiyu noqonaa.
Fasaad yaraa ku jiro.
Ahey.
Waata sheekh, maalinta ciidda haddaan u imaano, ciidda maxaa dadka muslimiinta looga baahan yahay maalmahaas ciidda?
Ahey, horta ciid waxaa la yidhi min alcawd baa laga keenay, licawdi suruur, farxad oo soo noqnoqonayso, litakaruri alcawd. Waxaa ciid loo yidhayba farxaddii ama Ilaahay ayaa addoomankiisii farxad oo wanaajinahaya oo usoo celcelinahaya farxad. Marka sidaasa horta ciid loo leeyahay. Marka labada ciidood, muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin. Ciidda koowaad oo nabigeeni uu tukaday waxay ahayd ciidulfidri bay ahayd. Labada ciidood, Ciidul Adha midda Carafada fadla badan, laakiin nabiga wuxuu hor tukaday midda ciidulfidriga oo soonfurta ayuu nabiga kow tukaday, kabacdi tii ku xigtay buuna tukaday. Marka waxaa looga baahan yahay aadaab wanaagsan baa looga baahan yahay in caruurta laga farxiyo oo dadka dariska hataa laga farxiyo. Haddii maalan ba caruurtaadi dhar ciideed aad u gado, kan dariskana uusan waxba gadan karin inaad u gado, aad qalbigiisa khaadirkiisa aad ilaaliso, caruurtaadaad ka farxiisay. Kii maskiinka ah kule dariska ahaana caruurtiisi wax ma haystaan, kaasna inaad ka farxiisaa la doonaya. Maalintaas in laisu marxabeeyo, in laisu duceeyo, khayr laisugu duceeyo. Marka waxaa la jideeyey waa sidaa weeye, in meel lagu kulmo maalinta ciidda. Hataa masjidka hadduu cariiri noqdo, meel banaan oo barxad weyn in lagu tukado oo meesha lagu ducaysto. Sanadkan sanadkii barwaaqo Ilaahu nagu gaarsay, Ilaahu noo damba dhaaf la yidhaahdo, lismusaamaxo, farxad lisu muujiyo. Intaasaa la jideeyey, nabiga saasuu jideeyey calayhi salaatu wasalaam.
Jamaacada ma xadidan tahay qofku inta ugu yaraan meeqaa lagu dukan karaa?
Maya, jamaaco haddii la yidhahdo aqalul jamaacati ithnaani, laba ninba jamaaco way yihiin. Laakiin haddii jamaacada sii badan oo dadkeeda badan yahay baa sii fadlo badan.
Wamaa katura jamcuhu baa bado badan.
Haddii ay jamaacadu idhaafto?
Keliga way iska tukan kartaa.
Ma dukan karaa?
Keliga haddii jamaacada hadday ku dhaafto waa iska tukan kartaa.
Waa tahay.
Keliga waa tukan kartaa, adi naagtaada waa iska tukan kartaa. Hataa waa lasoo qadlay munfaridka, musaafirka, jamaacadii, kulli waa loo jideeyey.
Waa tahay. Markii salaada laga baxo kadib maxaa xiga ilaa ay intay soconaya maalmahaas ciidda?
Haa, haddii ciidulfidri tahay horta waxaa la bixinaa zakaatulfidrigiiba horta lagu daaxa. Salaada ciidulfidri in la dadejinin oo la daahiyo gadaal loo dhiga ayaa la suneeyey. Maxaa yeelay fidradii baa la rabaa salaada horteeda in la dhiibo ayaa wanaagsan. Salaada hor bacdigeeda in la dhiibo waa looga wanaagsan yahay. Marka si fidradu fadli ay u hesho, marka salaada ciidda dib baa loo yardhigahayaa. Fidrada markii la dhiibo lisu ima markaasaa la tukana. Midda ciidul adxa iyadana waa la dedejina, maxaa yeelay gowracgii baa la rabaa bacda salaad inuu dhaco, salaada horteedaan la ogolayn isna. Marka sidaasaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waxyaalaha loo baahan yahay waa intaas.
Waa tahay. Dadka muslimiinta ah maalintaas ciidda markii ay salaada soo oogaan maxaa sunno ah inay sameeyaan? Sidee maalintaas ciidda ay ku muujin karaan farxadda?
Farxadda waxaa laisu muujinaa horta caruurta dhar fiican loo xiro, xaasaska dhar fiican loo xiro, dariska laga farxiyo, aada wax sadaqaysato oo laisbooqdo oo farxad la muujiyo. Intaasaa la jideetay, horey baan u jawaabay bay ahayd.
Waa tahay sheekh, waa gabagabadii axkaamta soonka, maadaama maalmana ay hadda nooga dhiman yihiin, maxaad noogu soo gabagabeyn lahayd oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay?
Haa, haddii soonkan haddii insha Allahu horta waaba gabaabsiya. Kii soomay maanta ee soonka waa liibaanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu min dembihi maa taqadam. Ruuxii sooma Ramadaan Ilaahay dartii u sooma, dunuubtiisii oo dhan baa la dhaafahayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khasaarayoo hoogay ruux heli kara inuu sooma laakiin shahwaad naf ka qaalib noqotay oo aan soomin ayaa khasaaray. Habaarkii nabigaa ku dhacahaya iyo Jibriil oo aamiin aamiin saddex jeer uu yidhi, marna ruuxii Ramadaan awooday uusan soomin khasaarada ku dhacday buu Jibriil habaarahayay. Anna aamiinta aan laha taasay ahayd. Aamiinta labaadna sidaas nabiga lagu saliya ama waalidiinta ruuxii soo gaara u baarin waaya waa khasaaray, Allow kusii hooji kusii fogey bay ahayd. Aamiinta saddexaadna salligaagii ruuxii ka aamusa markii Nabi Moxamed allahuma salli wasalam calaa sayidina layidhaha Moxamed, adna inaad ku salisaa la doonaya, kii ka aamusa waa hogay, Ilaahu sii hooji. Marka waxaan farahayaa naftayda iyo naftiinaba taqwada Ilaahay, Ramadaanka oo la dhammaystiro, si wanaagsan loo dhammaystiro, leylatulqadarka si aan u waafaqno, ummaddana laiska afiyo, lisu naxariiso, lis afiyo, qalbiga lisu furo. Markaan is afino Ilaahay wuuna afina, markaan isu naxariisanana Ilaahay wuuna naxariisana. Naxariis iyo qalbi wanaag aan isu muujino, si Ilaahay wuuna jeclaana. Markaas odoomin wan wanaagsan oo Ilaahay dartii u walaalowey baan noqonaynaa insha Allahu. Sidaa weeye, wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.